Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka: يا جمهورية الإسلامية الإماراتية، نحن نستني على الرئيس حقنا، ولا لقينا تصويره ولا لقينا فيديو ولا لقينا حاجة. وين خبيتوا على الرئيس حقنا يا جماعة الخير؟ جماعة الخير، نحن نستني ونهتم على نشوف على الرئيس حقنا جمهورية الصوماليلاند. نحن نستني على اعتراف حق الجمهورية الصوماليلاند. وين؟ اللهم صل على سيدنا محمد. Weli hadda kama hayno dowladda Imaaraadka video ay soo duubtay ra'iiskeenii, madaxweynaheenii. Haddii Alla biidankeeda leeyahay, shacabka reer Somalilandna waxaan malaynaya madaxweyne wax culus buu soo sidaayey oo la qaadi kari laayay. Aynuu samirno, insha Allah biidnillahi kariim.
Ikhyaaray, saad dhegaysateenba, ninkan af Carabi buu kula hadlay dowladda Imaaraadka. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa lala-yahay, raq iyo ruuxba meel uu jaandhigay waa lala-yahay. Imaaraadkuma waxay doonayaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yacni daamanka ka buusbuusaan miyay doonayaan, oo ma arrimo kale ayay uga golleeyihiin? Shacabka reer Somaliland oo dhan ayaa isweydiinaya meesha uu jaani cidhib dhigay madaxweynaha Somaliland. Ninkan hadduu af Carabi kula hadlay, dad kaleoo fara badan ayaa af Soomaaliya kula hadlay, kuwaana bal aan dhegaysano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalay tole ka dhoofay dalka uuna dhoofay halkaa iyo Imaaraadka Carabta, oo muuqaalka yara halkaa saaran mooyaane aan wax wara iyo wax wacaala toona laga haynin. Waxaan rabaa inaan qodob iska dul taago safarka iyo fariinta diblomaasiyadeed u dirayo. Waayahay, aanu ku bilowno. Shalay tole waxaa dalka ka dhoofay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu u kicitimay halkaa iyo Imaaraadka Carabta, sida warbaahintu ay sheegtay iyo waxa weeyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa la sheegay inuu casuumad rasmiga kale halkaa iyo Imaaraadka Carabta ay una soo direen diyaarad khaasa. Waayahay, shalay tole markii uu gaadhay halkaa iyo Imaaraadka, duboo dambaysa meel uu marayo looguma arag. Waxaana laga soo duubay muuqaalkan yare gaaban markii uu diyaaradda sii fuulayay, uu sii tegayey, iyo markii uu degay uu halkan marayo rooggaa cas. Hase ahaatee wax dambe oo sawira iyo wax dambe oo muuqaala tona lagama hayo. Haddaba marka ay sidaa tahay ee waktiga intaa leeg aynu sugaynay, iminkana aan laga haynin wax sawira, goortuu halkaa tegayna ay gelinkii hore ay shalay tole ay ahayd, halkaa waxaa ka muuqata inaan madaxweynaha lagu soo dhoweynin, oo waxa weeyaan aanu meeqaam sare lagu soo dhoweynin, oo markuu halkaa tegay hotel toos loo dejiyey. Halkaa iyadaana waxaa ka muuqanaysa oo meesha ka baxaysa casuumaddii uu ka helay halka iyo boqortooyada Imaaraadka Carabta. Way israacsanaan lahayd casuumaddaa loo fidiyey soo dhoweyntiisu. Hase haatee iminka meeshii uu tegey, markii uu meeshii gaadhayna meel dambe uu marayo lagama arag. Taasina waxay muujinaysaa inaan la soo dhoweynin madaxweynaheennii.
Khiyaare, waad dhegaysateen, shacabka reer Somaliland oo dhan baa af labadii cabaadaya. Imaaraadka Carabta ayaa casumaad yacni deg deg aan horay loo shaacinin maalinkii daraadaha usoo diray madaxweynaha Somaliland. Ilaa markii yacni airportka uu ka duulay ilaa hadda raqaya ruux meel uu madaxweynaha Somaliland jaan iyo cidhibdhiga lama hayo. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa af muggii cabaaday. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mabda ahaan waa uu ka duwanaa Muuse Biixi. Waxaan ognahay Muuse Biixi iyo Etoobiya Imaaraadku inay wada shaqaynayeen. Waxaan ognahay madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisa Wadani ee hadda talada haya in ay yacni ka mowqaf duwanaayeen xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi, in Cabdiraxmaan Ciro iyo raggiisu ay aada uga soo horjeedeen in badda Somaliland Etoobiya la siiyo. Arrintaa oo Imaaraadku uu gadaal ka riixayo oo Imaaraadka uu yacni qayb libax ka ciyaarayo in uu ka soo horjeeday baan ognahay. Marka haddaba waxaa la filayay madaxweynaha Somaliland labada dal ee saddex dal midkood inuu u duulo, dalka Ingiriiska, Jabuuti ama Etoobiya. Laakiin Imaaraadka oo marnaba aan ku jirin qorshaha booqashada Cabdiraxmaan Ciro, waxa soo dedejiyey waa la garan laayahay iyo waxa keenay. Calaa kulli xaal, Imaaraadka Carabta waxaan ognahay inuu kow ka yahay waddamada sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo waddamo Caraba oo fara badanba in Etoobiya ay la doonayaan inay hesho bad. Imaaraadka lamber kow buu ka yahay, saaxiibka koowaad ama walaalka koowaad ee maanta Etoobiya ay dunida ku leedahay ama Abiy Axmed uu ku leeyahayna waa Imaaraadka Carabta. Marka maadaama Imaaraadka uu doonayo Etoobiya inay baddeenna xoog iyo xeelad midkay ku helaysaba inay ku qaadato ay ku hesho uu doonayo, oo Imaaraadka dhaqaale iyo xoole iyo xoogba uu ku bixinayo, marka la isma lahayn lamana filaynin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu u duuli doono Imaaraadka Carabta, isagoo la ogyahay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka soo horjeeday heshiis ku-sheegii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen oo madmadow fara badan uu ku hadhaysnaa. Calaa kulli xaal, shacabka reer Somaliland Ayaa isweydiinaya madaxweynaheennii xaggee qabtay, iyagoo af Carabi jajaban ku hadlaya, iyagoo af Soomaali ku hadlaya. Waa soo daawata, yacni meel ilaa hadda uu jaaniya cidhib dhigay lama hayo madaxweynihii Somaliland. Imaaraadka Carabta oo la ogyahay munaafaqadiisa iyo hagardaamooyinka iyo hadimooyinka uu ummadda Soomaaliyeed u qoolayo ayuu god ugu dhacay. Waxaan ogay kal hore in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad dhan in lala'aa baan ogey, oo mar dambe uu soo baxo layidhi wuu xanuunsanaa oo corona ku dhacay. Isagoo yacni dhabanadu ay buusbuusan yihiin ayuu soo baxay, isha bidixna ay bararsan tahay oy gududan tahay. Marka shacabka reer Somaliland waxay walaac ka muujinayaan madaxweynaheennu ma waxaa helay wixii Xasan Sheekh Maxamuud kal hore helay miyaa helay madaxweynaheenna, ayay shacabka reer Somaliland isweydiinayaan. Waana suuragal, suuragal wey. Adduunyada waa la iswanjalaa, adduunyada waa la iswanjalaa. Ilaa hadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro meel lagu soo dhoweynayo iyo maamuus loo sameeyey lama hayo ayay shacabka reer Somaliland leeyihiin. Arrintaa uu fajicso ku noqotay. Marka ma suuragal baa Imaaraadku in ay ku khasbaan wax uusan raalli ka ahayn? Haa, waa suuragal, suuragal wey. Wax kasta ayaa laga yeeli karaa, waayo Imaaraadka iyo Etoobiya waa isku siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud baan ogeyn Addis Ababa sida loogu khasbay iyo wix lagu sameeyey aan ogeyn. Imaaraadka marka Imaaraadku inay ku sameeyaan wixii Xasan Sheekh Addis Ababa uu kala kulmay wax la mida ama ka daran waa suuragal, suuragal wey. Adduunyada baryahan siyaabo fara badan buu u shaqeeyaa. Sirdoonka iyo intelligensiga adduunka baryahan dambe si xun buu u shaqeeyaa. Naaga lagugu shirqoolyaa oo muuqaal lagaaga duubiyaa, naaga qurquruxsan intii loo keeno madaxda ayaa ilaan shaydaan baa saddexeeye ayaa muuqaalo laga duubaa. Naaga jiib bay isku wada xidhan yihin, naagaha loo geeya, si kale wax loogu sameeya, cabitaan iyo cunno hoteel laga siiyey wax loogu dariyaa. Waxaa suuragala waxyaabo uusan raalli ka hayn Cabdiraxmaan Ciro in laga saxiixanayo oo sidaa daraaddeed loo waayey ayaa suuragala. Carabna wax kasta way ka suurowdaa. Iyaga waxay Yuhuuddu ku samayn jirtay ayay dadka kalena kula dhaqmayaan. Yuhuuddu waxaan ogay wasiirro ka mida wasiirada waddamada Carabta qaar ka mid ah in yacni muuqaalo laga duubay. Hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa muuqaal laga duubay. Arrintaa arrin la mid ah in ay madaxda Soomaalida kula kacaanna waa suuragal, ilaan Carabtu waxay ku dayataa Yuhuudday ku dayataa. Carabtu yacni Yuhuudda waxay kaga daydaan xagga sirdoonka iyo ciidanka sida uu u shaqeeyo ayay kaga daydaan. Marka waa suuragal wixii iyaga madaxdooda lagu samayn jiray oo ay gaaladu ku samayn jireen si raka loogu haysto in maanta Cabdiraxmaan Ciro ay kula kaceen waa suuragal. Ilaahay ka badbaadiyo. Laakiin shacabka reer Somaliland af mugi ayay cabaadeen, af mugi ayay cabaadeen. Ilaa haddana lama hayo meel uu jaaniya cidhib dhigay. Ninkii saaxiibka laha Imaaraadka Carabtana Muuse Biixina wuu ka daba duulay. Sababta uu uga daba duulay ayay shacabka reer Somaliland isweydiinayaan. Calaa kulli axal, wixii ka soo kordha halkan kala soco. Waa kabtasiiro soo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.